Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka cusub ee baarlamaankii 11aad oo maanta noo furmay. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii doorashadaas Ilaahay nasiibka u geliyey oo maanta halkan ku shirsan, iyo xildhibaanadii kuwa cusub iyo kuwa soo noqdayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin kala fadhi baarlamaan oo noo furmay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dalkeenna maanta dowladuu yeeshay. Waxaan rabaa oo aan mar walba jeclahay in hadallada deelqaafka ee faraha badan leh ee xanafta leh la joojiyo. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay waajibaadkooda dhabtaa ay gutaan, si muxuu ahaay hadallada muxuu ahaay kicinta iyo hadallada muxuu ahaay wax u dhimi kara qarannimadeena control dheeraada ay u yeeshaan. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanka xubnaha dhiman ay si degdeg ah soo dhammaystiraan.
Xildhibaan, ka dhex galo, maanta waxaa umaleeyaa kulanka ugu horreeyay inaad leedihin
Kulankii ugu horreeyaan leenahay waan ku bilaabay.
ajandaha
Ajando ma jiro maanta, keliya waa isbarasho. Muxuu ahaay waana waxa keliya muxuu ahaay baarlamaanka maanta fadhigiisa isku saabsan yahay.
gudoomiyaha koowaad baarlamaanka.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baarlamaanka dhimanna ha lasoo dhammaystiro si deg deg ah oo waajibkooda ay u gutaan. Aad u mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeyso waa soon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Inkastoo maanta Ramadaan uu maraayo maalintii 14aad qiyaastii, waxaan rajeynaa ama 15aad, waxaan rajeynaa Ilaahi subxaana wa tacaala in bil barakaysan nooga dhigo oo bishan dhexdeeda shakigii iyo siyaasaddii iyo wixii oo dhan ay soo dhammaadaan biidni illahi tacaala, oo Soomaaliya hore ay u sii socoto. Baarlamaankii waa la dhaariyey shalay maahina daraad, maantana fadhiga ugu horreeyaa bilaabanayo oo laiskugu imaanayo baarlamaanka ama golihii shacabka hadda meesha aan fadhina ah. Waxaa bilaaban doonto in guddoomiyaha kumeel gaarka aan rajaynaynaa inuu ka bilaabo in la dhiso guddi ayagu soo maamula ama soo qabanqaabiya doorashadii guddoonka baarlamaanka, meeshaasna ay ka bilaabato socodka ama masiiradii ma aragtay xukun isku wareejinta oo si nabada la isku wareejiyo oo waddanku ka bilaawdo. Waxaan rajaynayaa inta soo shaqaysay oo ugu horeeyo madaxweynihii wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoonkii wakhtigooda uu dhammaaday intaba inay ku mahadsan yihiin muddada ay soo shaqeeyeen iyo dadaalka ay soo qabteen. Soomaaliyana maanta ay mar kale ay suubin doonto marxalad taariikhi ah oo keenayso in nidaamkii iyo sistamkii si dimuqraadiyad ah oo rabitaanka dadka ah ay ku kala wareegaan, iyadoo hadda doorashadaani waxyaabo fara badan oo mugdiya ay soo raaceen. Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala in maanta aan ka tallaabsanayno, hore aan uga soconayno. Soomaaliyana waxaan leeyahay meel walbay joogto naftiina khayr u sheega, wanaag u sheega. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay deganaanshaheeda sii socoto, dhibaatooyinka waddanka ka jira oo abaaraha ugu horeeyaan oo roob la'aanta ugu horeyso, waxyaabahaas oo dhan amaba horumarinta waddanka, waxyaabahaas oo dhan inuu waajaho baarlamaanka cusub ee imaanaya iyo dowladda cusub ee imaanayso.
Xildhibaan, aan ka dhex galo, waxaa dhahday in wax walba soo dhamaystiraya dhahday baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka dhahday 16 kursi ayaa maqan oo Jubbaland ku maqan tahay, Hirshabeellena ugu yaraan ilaa iyo shan kursi aa dhiman oo maleeya, maadaama adigaad soo baxday.
Waxaan rajaynayaa kuraasta maqan,
Marka kuraastaas maqan ma la isdhihi karaa ayagoo maqan ayaa madaxweyne la dooran karaa, maadaama laga wareejiyo Garbaharey lagu wareejiyo meel kale, maamulka Jubbaland ay soo dhaweeyeen oo guddiga doorashooyinka ay wareejiyeen? Ka warran fikirkaaga.
waxaa ila wanaagsan maamuladaas kuraasta dhimanna inay soo dhammaan doonaan rajeynaa. Inta aan la dooran guddoon iyo madaxweyneba aan la dooran inay soo dhammaadaan aan rajeynayna biidni illahi tacaala. Xataa haddii ay ka soo gaari waayaanna, waxaan qabaa in Soomaaliya marxaladda ay marayso waa marxalad dhib badan. Dhaqaalihii oo dowladihii na siinayay, na kabaayay, na kaalmeynayay ama hay'adihii na kabaayay ay maaragtay joojinayaan haddii aanan dowlad la dhisin muddo gaaban gudaheeda. Waxaan qabaa inaan laysku xirin inta hadda mas'uuliyiinta ka ah amaba arrimahaas iyo khuseysane, nin walba inuu si dar alla ah ugu dadaalo in waxa ay soo dhammaadaan oo Soomaaliya doorashadeeda ay hor u socoto, waddankaana dhaqdhaqaaqiisa iyo siyaasaddiisa iyo maamulkiisa uu tallaabo kale hor u sii qaado. Sidaasaan rajaynaa. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ramadaan kariim. Mediaha waa mahadsantihiin, bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Kulankaana waa kulankii ugu horreeyey ee dhaarta kadib baarlamaanka 11aad uu yeelanayo.
Waana kulan aan is leeyahay waxaa lagu xuli doonaa guddigii dooran lahaa guddoonka soo socda ee baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waana kulan xasaasi ah. Sidaad la socontaanba, 14-kii bishaan waxaa la soo dhaariyey xildhibaanada, waxaana qabsoomay kulankii wadajirka ee ugu horreeyey, iyadoo dalka laga soo gudbiyey buundo khatar ah. Waxaa la rajaynayey in boosteejadaas ama goobtaas meel aan ahayn uu istaagi doono. Waa ku faraxsanahay marka maanta inaan kulankii ugu horreeyey si rasmi baarlamaanku u yeesho, howlihiisa xasaasiga ama muhiimkaan uu ku gudagala inaan joogno. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu soo gebagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna la gudageli doono si dhaqsi aan ugu soo dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtina lama haysto, wax dib u dhaca iyo wax hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daahana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso.
Xildhibaan, maalin waxaa gaartay Baydhabo, haddana xildhibaano badanaa dhiman oo 16 kursi. Maadaama xildhibaanadaas ay dhiman yihiin, gabaran fikirkaaga inay waqti soo dhammaystirmaan, in hadda meeshii laga wareejiyo meel kale loo wareejiyey? Marka fikirkaaga iyo fariimaha u diraysa.
Horta Baydhabo waxaan u aadnay annaga baarlamaanka in la kala dhaariyo ma rabin. Waxaan rabnay baarlamaan wada jira ee baarlamaan kala socda ma rabin. Dal wada socdaan u baahnaynay. Waana ku faraxsanahay in wakhtigii loogu talagalay dhaarta baarlamaankii midaysan la dhaariyo. Waana ka xumahay in Gado, gobolka Gada uu ka harto. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaasuna u soo gabagaboodo, ayaguna ay qayb ka noqdaan doorashada xasaasiga ah ee madaxweynaha. Dabcan xaalka Gado waa xaal gooni ah, muddo ayaa la isku soo jiijiidaayey, waana xilligii dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah si mas'uuliyadda ku jirta u dhaqmi lahaayeen. Cid mataaladooda ama qolo ama gobol ama qof laga maaro matalaaddoodana ma jiro. Waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xildhibaanada Gada ay ugu soo biiraan baarlamaanka.
Kursi oo yaallo Jubbaland oo la wareejiyey, gabarna iyaga maxaa dhihi?
Waxaas howl farsamo oo anigu ma gelaya. Anagu waxaan rajaynaynaa xildhibaano la soo doortay inay nagu soo biiraan. Howlaha oo stateka iyo qabiilka iyo waxyaabaha gudahoodaana annaga shaqo kuma lihin, laakiin waxaan ku talinaynaa si heshiis lagu yahay iyo xildhibaano heshiis lagu yahay oo dadka matala oo aan la soo qorqoran oo aan ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, buuq iyo xaalad kale aysan ka abuurmayn inay soo dirsadaan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale ku soo noqday baarlamaankii saddexaad oo ku soo biiraya weeye. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa sida guusha iyo nabadda ay ku dhalatay lagu soo gaadhay in baarlamaankan maanta alla fadhiisto oo si nabada loo fadhiisto iyadoo la wada faraxsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo baarlamaankii Soomaaliya u hiiliya, dhibaatadan ka saara, maxay ahayd toy, horumar iyo guul degdegana gaadhsiiya, shuruucdiisa iyo dastuurkiisa iyo wax alla wixii xaquuqdii shacbigu lahaa soo dhiciya oo nabadgelyadu u horrayso. Marka waxaan wada hambalyaynayaa inta ka soo qayb gashay, inta cusub iyo intii hore ee soo noqotayba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.